Waxay ii ahayd farxad in hator inaan aniga Galmudug mar kale nasiib u yeesho inaan maamulo. In sanadkan aan ku guuleysto qorsheeda waxay tahay wax aad u weyn, waana rajeynayna anoo ciyaartooydan tayada.
Hardanka koobka maamul goboleedka waa kan ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro gudaha Soomaaliya. Sanadkan kooxaha waa kuwo diyaargarow adag ugu galay ka hor bilaabashada tartankan. Xulka maamul goboleedka Galmudug waa mid ka mid ah maamul goboleedyada ugu taageerayaasha badan markay timaado ciyaarista koobka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir. Sanadii 2020 iyo 21 ayay ahayd markii ay gaareen wareegga ugu dambeeyay fiinaalka ciyaaraha maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir xulka Galmudug, balse waxaa xilligaas ka faramaroojiyey gobolka Banaadir kadib markii ay ugu adkaadeen goolkulaadyo. Wiilasha Galmudug sanadkan waa kuwa ugu jira diyaargarow adag koobka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir, iyagoo hamigooda, rajadooda iyo hiigsigooda uu yahay siday gacanta ugu dhigi lahaayeen koobkan ay ku coltamaan maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Hadda waa kuwo tababar adag ku qaadanaya garoonka Stadium Muqdisho ee dhaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhammaan xidigaha waa kuwa ku sugan xeyndaabka cagaaran ee garoonka, laakiin ma jirto xidigo weli loo soo xulay matalista Galmudug. Weli waxaa socota qiimeynta ciyaartooyda sanadkan ku habboon xirashada maaliyadda Galmudug. Axmed Taliil Cali waa sanadkii labaad oo nasiib u yeelanayo hogaaminta Galmudug. Isaga ayaa inoogu warbixiyey diyaargarowga ugu jiraan tartanka maamul goboleedka, rajada ay ka qabaan ku guuleysiga koobkani.
Runtii inaan ugu soo boqotiin tababarka xulka kubadda cagta ama diyaargarowga Galmudug farxad ay noo tahay. Maantay waxay ku eg tahay weekendigii shaqadii adkeeda muddooyinka aan soo wadnay, waana shaqadan waxay soo socotay muddo toddobaadkii lixaad oo maanta aan wadnay. Alxamdulilah, waana shaqadan waa ujeedaa saa ka warqabtid. Waa mahadsantahay saaxiibkayo. Tartankan hator sidiisa wuxuu u dhexeeyaa dhowr maamul goboleed. Maamul goboleed walbeetana wuxuu soo watay ciyaartooy tayo leh, haddii dibadda laga keensan lahaa, haddii ciyaartooyda dalka joogta aan leedahay, haddii kuwa gobolada. Waxay ii ahayd farxad in hator inaan aniga Galmudug mar kale nasiib u yeesho inaan maamulo, diyaargarowgoodana 100%. Rajada ugu weyn aan leenahay waxay tahay tartanka inaan sanadkan hanano, maadaama sanadka 2020kii aan ahay kaalinta labaad qofka gala. Sanadkan hamigeyga wuxuu yahay inaan noqdo kaalinta koowaad. Waa mahadsantahay. Waxay iga dhigan tahay ani ahaan ator waxaan aad ugu mahad celinaa maamulka xiriirka kubadda cagta iyo wasaaraddaba oo fursad mar labaad ii siiyey shaqadii aan shalay oga tagay qayb inaan dhammaystiro. Ugu dambeyn in sanadkan aan ku guuleysto qorsheeda waxay tahay wax aad u weyn, waana rajeynayna anoo ciyaartooydan tayada mustaqbalka kubadda cagta ku leh anoo haysta inaan kula guuleysan doono. Mar labaadna waxaan rajeynaya iyo mar saddexaadba in Galmudug sanadkan noqoto sanadka lagu asteeyey tartanka.
Si walba haatee, tartanka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir waxaa shucladiisa la daari doonaa 22-ka bishaan ku guda jirnay December. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani, Gool FM, Stadium Muqdisho.